Haddaadan hooyada u samafalin, gabadhana waxba tari maysid. Gabadhay, adigu hooyadaa markay xijaab la-aanta diidayso oo qaawani inaad ku baxda ay diidayso, no, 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 ha dhibsanin. Waxaa laga yaabaa inaad adigu nin isku qurxinayso, isku muujinayso. Hooyada iyo nin hadday noqotona, hooyadaaba qiimo badan. Qofku hooyadii maanta dhibsada mar buu tabi doonaa. Hadday idinku xanuunsato ka waran, masay dareemi lahaydeen? No, no, yani baarinimadu maaha midda muuqaalka laga duuba maaha. Waxaad arkaysaa gabdhaha marka ay arooska qaybtood gelayaan inay usoo gurguurtaan, usoo gurguurtaan, usoo gurguurtaan, deedna lugaha ay ka dhunkanayaan. Maaha baarinimada saxda taa maaha. Baarinimada saxda waa taxaafadda dhextaada. Waata marka hooyadaa guriga aad joogto aad ku tiraahdo: "Hooya, fadhiiso, adiguna anaa shaqaynaya. Hooyo, adigu seexo, anaa soo jeedaya. Hooyo, adigu naso, anaa tabcayo, dhididaya." Taasaa baarinimada saxda ah. Yani wiilashu ma aha inaad heesa yani laysku soo dubo haga hagarli iyo hooyo hooyo jirkaagii waxaan ahay lagaa jaaray. Ha, sax. Yani murti wanaagsan wey, waa murti qiimo badan marka muusika laga reebo. Yani aad baan u dhegeysta anigu bilaa muusik. Yani saameyn bay leedahay abwaanka hooyada sidaa u ammaanaya, waa murti qiimo badan. Laakiin muhiimadda saxda waxaa weeye inaad hooyadaa siday jeceshahay ay kuga aragto. Yaa u ballan qaadaya hooyadii hadda caawa haddaa hooyadaa ku laabato? Waxaa laga yaabaa leefka inaad meel kale ka daawanayso, suuqa ka daawanayso, sax sooma? Hooyadaa timaad kaga timin haddaa timaha kasoo, waa ognahay hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan timaha way necab yihiin la kala dheereeyo, way necab yihiin. Soo sax maaha? Hooyada may jecesha? Hooyo dhowrka jecel may jirtaa? No, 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 aniga ma jeclo hooyaday. Hooyo kastoo wanaagsanna ma jeclo. Waan ka shalaynaya anigu waqtiyo badan baan anigu soo noolaa, waqtiyo badan baan anigu soo noolaa, laakiin aanan qiimaha waalidkayga aanan fahamsanayn oo dhalinyaradu ila waay ila weynaayeen. Saa samaynina walaalayaal, samaynina saa walaalayaal. Haddaydan maanta aydan maanta yacni aydan hooyadiin maanta farxad gelinin, waxaa ogaataan berri baa ka shalayn doontaa. Intaydan codka hooyo waayin, ku raaxaysta hooya maca, ku raaxaysta codka hooyo, ku raaxaysta. Nin kasta waxaa jira waqti saaxiib u gooniya baa jira, gabadh kasta saaxiibad u gooniya baa jirta oo waqti ay ku bixiso. Saaxiibkaagaa kuu goonidaya hooyada, ficilka carabka iyo qalbiga hooyada baad ka jeceshataan ku weydiiyo, hooyan jeclay, ficilka yaad ku jeceshahay, yaad maqashaa. Waxaa laga yaabaa hooyadiiyo kuu yeersana tay igada hooyo igada qaylada waa kuusoo noqonaya, laakiin saaxiibka markuu kuu yeerayo saaxiibada inaad aqbashaa macquula. Ha samaynina, ha samaynina, ha samaynina. Hooyadu waa tiir weeyaan, hooyadu waa tiir weeyaan. Hooyadu waa yacni mid ka mid ah yacni waxyaabaha hadiyadaha ugu qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bixiyo. Hooyadu waa nolol, hooyadu waa farxad weeyaan. Intaynu hooyooyinkeena haysanta, markaynu hooyooyinkeen weyno ayaan ogaan doonaa albaabo dhan oo inagu furmay. Dadaan inagu dhiiran jirin baa inagu dhiiranaya. Kuwa ina jeclaa markii hore hooyadan darteed inoo jeclaabaa ina nici doona. Albaabo badan oo inoo furmaabaa inaga xidhmi doona. Ha xaqiiq waxaan hubaa oo xaqiiqo ah inay hooyo kadib nolosha codheeri nagu noqon doonto. Farxaddan aynu haysano inaysan farxad noqonaynin markaan hooyadan weyna kadib. Farxad kasta oo bilaa hooyo ah waxbaa ka maqan. Farxad kasta oo bilaa hooyo ah waxbaa ka maqan, waa qabyo. Marka walaalayaal, ka fakera hooyooyinka. Anigu waan ka fakeraa, waan ka fakeraa anigu hooyada, waan ka fakeraa sidee u noqon doontaa, yacni qof jira, sidee u hadli doontaa hadhow, sidee yani way simanta aniga hooyada iyo taydu. Laakiin Ilaahay waxaan weydiinayaa intaan anigu noolahay adduunyada inaan Rabbi subxaanahu wa tacaala hooyo iga hormarin. Waa maalinta cadowgaygu farxi lahaayeen, qosolka ay yani isku jiibin lahaayeen. Ha ha, Ilaahay hooyooyinkan haynoo xifdiyo, amiin dhah. Hal mar isku wada marna waa sii baxaya. Faatixada hal mar isku marna. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Alraxmaan الraxiim maliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa caafimaad taama, caafimaad taama hooya Allah haysiiyo, caafimaad taama hooya Allah haysiiyo, caafimaad taama hooya Allah haysiiyo. Saasaan Ilaahay weydiinaya. Ha bifadli wa manihi wa lutfi wa karami. Idinkana guul iyo liibaan Allah idiin dhiibo, aamiin dhah. Amiin. Afhayeenka aad baan kuu salaamaya inaad arqaali Studio 5D na waan arkayay. Aad baan idin salaamaya reer Laascaanood oo dhan iyo walaalada intay daawanayso dhan, kulligan aad baan idin salaamaya. Maanta khamiiskii aaway oo khamiisku madiinba ya reeraan iska shakina na gaarsiiseenba naftaydana aan aamino. Saaxib macan, khamiisku studio waa joogtaa iyo cumaamadu horta waa dadka akhyaarta way xidhaan, laakiin cinda Allahi waa cala maradan aan wato waxba kagama duwana, soo ma ogidin? Xataa khamiisadan aan xidhannahay dadka qeyb baa yani ka diiqadoon doona. Ma aha sidan kuwan dhiseenkan u xidhan yahay, maaha dhiseenkii Nebi Maxamed lama dhihi karo, soo ma ogidin? Marka qofku hadduu khamiiska maalin shalay baan shaari surwaal xidhay, ma ogtahay, footoshaari heeraan iska shakiyo oo socon kari waay. Khamiiska hadda carabaha markaad carabta tagtiyo markaad daawanayso muuqaalada way ku niikiyaan iyagu. Inagu Soomaalidu waxay inaga dhaadhacsan qofkii xidhanba waa wadaad, waa culummada. Laakiin marka carabta la joogo inkaar qabooyin bay leeyihiin ku tunta, xitaa ka tunta bay leeyihiin.
Daaci waa ku salaamay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Caanka iyo caan seeta.
Maasha Allah, walaa khayr wallah. Ini horta ku salaamay, aadan ugu faraxsanahay. Hooyo sidee taa horta?
Hooyo qaali, walaalka qaali, hooyo way fiican tahay iminka, way seexatay, laakiin xanuunkuu kusii siyaadayayo, madaxii baa bararay iminka, laakiin fiisihii baan la'nahay oo nalagu adkeeyey. Waxaa laga yaabaa khayr inay noo tahay, laakiin muddo hadda maanta 17 cashaa intaan sugayno.
Ma insha Allah, insha Allah, waxaa waa caafimaad iyo khayr u rajeynaa, wax dhib mala arka insha Allah.
Insha Allah inay qaali, aniguna waa khayr badan baan kuu rajeynayaa inaad ii garab istaagay oo aad iiga soo muuqday baa tahay oo hooyo badbaadadeeda aad noogala qayb qaatay. Aad baad saaxiib macaan u mahadsan tahay. Xaaladaha adagu baa ragga adag la baranayay. Aad baad u mahadsan tahay saaxiib qaali.
Ma insha Allah, insha Allah caafimaad aan ku rajeynaa insha Allah. Meel meeshaan iska baashaalay.
Insha Allah inaad qaali waqtigeeda ku wanaagsanaado, waqti wanaagsan tahay insha Allah. Haye, waa yahay, waa yahay. Ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allah inoo caafiyo hooyo, aamin dhaha. Allah inoo caafiyo. Halkan sheekh waxaan ka arkaa Ibnu Cabdallah ka arkaa, Ibnu Cabdallah Abtimacaani, Abtimacaani ducaadda joogto oo dhan wallahi anigoo jecel, ninkan ugu jecelahay, ku xidhanahay, ku daydo, role modelka ii ah,